Sidee ayay u arkaan beelaha Ciise ee safgaradka ka soo baxay kulanka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal oo la isku afkartay Somaliland inay kusii adkaysato go'aankeedii ahaa inaan gebi ahaanba geyigeeda looga xafladayn karin xeerka Ciisaha? Haddaba suurtagal ma tahay xafladaasi inay ka dhacdo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Selel, iyadoo wakhtigii loo mudeeyey ay ka dhiman tahay maalin keliya? Sidee ayay u arkaan se dadka reer Boorame go'aamada ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolkaasi? Su-aalaha kan waxaa ila falaqaynaya Cabdirasaaq Idriis oo si toosa khadka telefoonka ugu jira. Ugu horreyntiina waxa aan weydiiyey qodobada ay isla qaateen madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal.
Waxaa ka soo baxay natiijadaasi odayaasha iyo markay sarkeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay isla afkarteen oo ay isku afkarteen in sidii hore dowladdu u laashay uun ha u laalnaado, sharcigii lagu laalay uun taasuna ku sugnaado buuggii sharcigii lagu laalay. Saasaa laisku afkartay. Markaa inaanan wax dambe oo macnihii bayaan dambe kasoo bixi doonin. Markaa sidaa u laalan yahay ninka ay dowladdu u laashay un ha u laalnaado sharciga buug.
Waayahay, waxaa jiray Cabdirasaaq kulamo badan oo lagu kala kacay oo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta gobolka ku metela Somaliland qaarkood ay qayb ka ahaayeen. Kulamadaasi maxay ahayd arrinta la isku afgaran lahaa inta ogaalkaaga?
Inta ogaalkeyga haddii aan si faahfaahino qodobada la isku afgaran waayey, bahalkani wuxuu buugga la sheegayaa wuxuu ka hor imanayaa buu yahay odayaashu dhaqanku, salaadiinta gobolka Awdal, qarannimada Somaliland, diinta, dhaqanka, amniga, khariirada Jamhuuriyadda Somaliland. Shantaa qodob uu ka hor imanaya buu yahay odayaasha dhaqanka.
Waayo, marka ma waxay ku doodayeen xubnaha gobolka ka soo jeeda ee xukuumadda ku metelaa in buugga la qabto oo ay madax dhaqameedku oggolaadaan?
Haa, saasay ku doodayeen iyagu, taasay wateen. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markay is arkeen, ay isku yimaadeen, ay arrinkaa ka wada hadleen, ay falanqeeyeen, Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynehu wuxuu sheegay in sidii ha u laalnaa buuggu sharciga ku joojiyeen, ha unu sidaa una u laalnaan doono, sidaana ku joogi doono buuggu.
Beesha Ciise lafteedu waxay leedahay shir meelaha xadka Itoobiya iyo waddanka Jabuuti. Maxaa laga filayaa shirkaa inay ka soo baxaan? Muxuuse yahay mowqifkoodu inta ogaalkaaga?
Inta ogaalkeyga iyo wararka na soo gaaraya ee duulduulka waxay sheegayaan inay colaad isku diyaarinayaan iyo duulaan si ay ugu duulaan beeraha Gadabuursi iyo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo xuduudda si xoog ah inay kaga soo tallaabaan ay rabaan. Dhalinyaro ay soo abaabuleen gandaha beesha Ciise iyo ugaasku, kuwaasoo raba inay si xooga uga soo tallaabaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khariiradaha caalamiga ah.
Waayahay, Somaliland se xadka way xidhay oo ciidamo ayay geysay. Sidoo kale wadamada Jabuuti iyo waddanka Itoobiya gacan noceey ayay ku leeyihiin xiisadan ka taagan Saylac?
Itoobiya waxay shaqo iyadu ku leedahay ma jirto, hase yeeshee gandaha ugaaska mar hore wuxuu ku baaqay dagaal oo ku qaaday Canfarta, dagaalkii uu ku guur daraystay. Markaa gandaha markastuu dagaal ku baaqo iyo ugaaskiisu way ku guur daraysaan dagaalka ay ku baaqaan. Taasina waa khaladaadka ay galayaan ay bulshada bariga Afrika degan ee nabadda ku degan ay ka galayaan. Markaa waxa weeyaan iminka shirkii Shiniile waagi dhaweyd waxaa lagu baaqay dagaal. Dagaalka waxaa ka mid ahaa qodobada lagaga hadlay inay Somaliland kusoo qaadaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Saylac iyo gobolka Awdal, taasoo ay rabaan inay ka fuliyaan dagaalo halisa oo kuwii Hutu iyo Tutsi oo kale ah ay ka fuliyaan.
Waa tahay, ugu dambeyntii go'aankan ka soo baxay madaxweynaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal sidee ayay u arkaan dadka ka soo jeeda gobolkaasi ee markii hore kacsanaa filayeyna in Somaliland ay ka raacday beesha Ciise?
Kalsooni ay ku qabaan aqoon-yahanka aan anu ka mid ahay Iyo aqoonyahanka kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ee weliba gobolka Awdal iyo gobolka Saylac in uu madaxweynuhu dalkiisa lexjecle ka leeyahay, xuduudaha caalamigana aan looga soo gudbi karin, wax faldambiyeed geysanaya iyo dhibaato shacabka u geysanayana uuna dalkiisa u ogoleyn madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Ugaaskeegu kelmaduu yidhi xalay eed maanta tixgelin weyda annagana soo kicisa.
Maxaa hablaha iyaga ka iftiimay oo lagu xidhaa? Horta waa qodobka koowaad.
Weliba ma baray inaan amraya badhasaabka ugu dhaqsaa badan leh inuu gabdhahaasi xorriyaddooda ku siiyo.
Hablaha yaga haddaad berri soo dayn weydo, ballan waxaanu kugu qaadnay inaadna arkayso annaka. Hay, weliba ragga yaga arki maysida, dumarkaad arki waryaa.
Shaadh aan shaadhkaagii ahayn oo kaa weyn ayaad xidhan tahay, waad fadallacadahay, kumaanaan soo eegin. Gadabuursi waxaa lagu yaqaanaa soo majeestayaal baa la idhahdaa, laakiin 24 saac kuma odhanayaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaad haweenka usoo fasixi weydo.
Waxaan kala hadlayaa beesha Gadabuursi meel kastay joogto. Maanta waa laydiin soo dhigtay, waad arkaysiin niyo qoryihiina qaata, annaguna garabkiinaan nahay.
Iyo boqolaal baan jeelkan ku galaynaa, adiguna gobolkan joogi mayside, waad iska amba bixi dee, ninkii yimi ba iska tegaye.
Amarkaan siinayaa waxa weeyaan 24 saac gudahood inuu hablaha xorriyaddooda ku siiyaan amrayaa. Meel kastoy dunida daafaheega ku nooshahay, waxaan aad iyo aad uga xumahay oo caawa xilligaa isoo kiciyoon gurigaygii uga soo kacay hablahayagii caarkii, labeentii, quruxdii, sharaftii waddanka oo ahaa habluhu halka ay laysku dili jireen, raggu isku dili jireen, oo caawii xalayba jeel u hoyday. Aad iyo aad baan uga xumahay. Labaan odhanayaa horta. Mid waxaan odhanayaa ummadda Gadabuursi ee ballaadhan meel kastoy joogtaba, kuwa Jabuuti jooga, Somaliland, Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa qurbaha joogaan la hadlaya. Waxaan leeyahay hablihiina lagu tacadiyayo ha idiin muuqdaan, ha siday ragga kaleba hablahooga uga dhiidhiyaan hablihiina uga dhiidhi baan horta leeyahay. Uga dhiidhiya hablihiina baan leeyahay ummadda Gadabuursi meel kastoo joogtaba. Midda kale waxaan la hadlayaa ninka badha saabka ee gobolka ayaan la hadlayaa. Ma baryayo, waan amrayaa. Amarkaan siinayaa waxa weeyaan 24 saac gudahood inuu hablaha xorriyaddooda ku siiyaan amrayaa. Mid kaleaan leeyaho, annagu martidana ma layno, maatidana ma qalano, rag yaqaan baanad ahayn in adeere dhulka rag baa kaaga soo horreeyaan leeyahay. Waxaan leeyahay madax meel la taabto oo ka sarraysaa ma jirto. Dhaqanka Gadabuursina ugaas meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Nin karaama le ninka karaameyn waaye isagaa bilaa karaamaa, isagaan karaamo lahayn baan leeyahay. Maqal ma jiraa Gadabuurso? Maqal ma jiraa? Nima shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Ninka warankaagu galay weedhaadu gashaa, dhagahaa laygala socdo.
Hablaha cawradaha ah ee maalin walba markay hadlaan ama meel ay ka qayb galaan dhab la siinaya la xidhayo, meel walba habla way ka hadlaan. Maxaa hablaha iyaga ka iftiimay oo lagu xidhaa? Horta waa qodobka koowaad. Waxaan u sheegayaa badha saabka sida ugu dhaqsaha badan leh hadduu jawaabtii xalay ugaaska ka soo yeedhay iyo jawaabtaa habla haweenka Awdal ka yeedhaysa hadduu sida ugu dhaqsaha badan leh uu uga jawaabi waayo, isagaa ka sheekayn doona. Mar aanan imika ahayn ayuu ka shanlayn.
Gadabuursi meel kastay joogaan, aarankiinii iyo dumarkiinii iyo hablihiinii labeenteed ku xaragoon lahaydeen ayaa hortiina lagu qalayaa mar walba. Taasina waa waxaan geyga ka dhacayn, awalna maysa jirin, imikii haatanna waxaan anagu leenahay amraynaa, weliba ma baray inaan amraya badhasaabka ugu dhaqsaa badan leh inuu gabdhahaasi xorriyaddooda ku siiyo.
Hablaha Awdal miyaad u soo dhigatay? Dadka kale ma aragtid miya? War waxaan ku leeyahay halkani oo caradoodii, meel kale ma aha, waa dhulkoodii. Hablaha iyagu sharaf bay agteeda ka leeyihin. Haddaad adigu bilaa sharaf tahay ood hablaha inaad jiidato un taqaanood ragga aqoonin, hablaha yaga haddaad berri soo dayn weydo, ballan waxaanu kugu qaadnay inaadna arkayso annaka. Hay, weliba ragga yaga arki maysida, dumarkaad arki waryaa. Hay, oo lagaa xishoonayaa ee hamoodin in lagaa baqayo. Ragga iyaguna annaka waxbay xurmeeyaan dee. Bahal iyo bilaa xurmadii haweenka soo daa oon xishoonaynan caarka aqoonin. Haddaan meel caarka laga aqoon aad ka timiday, annagu caarka yaga waa la xushmeeyaa dee, oo madaxay dadka u saaran yihiin. Boqol badhasaab baa waddanka soo maran u dhalan, sharaf bayna ku dhameeyeen, xilalkoogii kaga tageen. Adiguse samcad xumaad kaga tagaysaa baan ku idhi haddaad berri soo dayn weyda hablahaas.
Waxaan halkan iskugu nimidnay annagoo haweenkii gobolka ah inaanu ka hadalno marka koobaad qadiyadda gobolka. Marka labaad waxaan la hadlayaa badhasaabka gobolka. Badhasaabka waxaan leeyahay cay iyo aflagaado annagu meeshan maanaan iman, kuna caayi mayno, kuna aflagaadeyn mayno, laakiin waxaan kuu sheegaynaa shaadh aan shaadhkaagii ahayn oo kaa weyn ayaad xidhan tahay, waad fadallacadahay.
Kumaanaan soo eegin. Gadabuursi waxa lagu yaqaanaa soo majeestayaal baa la yidhahdaa, laakiin kumaanaan soo eegin, kumanaanaan soo jeesan weli. Laakiin waxaa tahay balaayana lagu soo dhex tuuro annaga noo jooga. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa dumarkanaad ku meeraysanaysa intaad iska dayso iyo hablaha yaryaraad xidhayso iyo cagajug.